Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogteen waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, dadku waxay leeyihin guddoomiyaha saaka alasay aan suganay leefka muxuu usoo geli waayey? Shaqaa socotay, shaqo, shaqaa socotay. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ini hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Axmed Madoobe oo laga wada cararay, Axmed Madoobe oo laga wada cararay ayaa ini hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Yaa cararay? Yaana soo cararay? Yaana ciidankii la soo cararay? Ninka soo cararay maanta yaa waaye? Guddoomiyaha ninka wada yaa waaye? Haddaad maqasho, Soomaalida waxay tirahdaa dheriga maxaa kuleelka ka keenay? Dabka, dabka. Axmedoobe ama Kayri ama Nairobi baashi maxaan lahayay, Kismaayo oo Kenyaatiga meesha yartahay kugu hayaan shir jaraa'id ku qabo. Adeer, waktigaaga waa dhammaaday. Dalkan iyo dadkaana waa israaceen, dalkan iyo dadku way israaceen. Soo dhawaada. Mas-uul Axmedoobe, mas-uul xilkii ugu sarreeyey ka haya ayaa isdhiibay. Kula tahay marka maxaa dhacay? Marka markuu ninkaan isdhiibay maxaa dhacay? Cabdirashiid Janan maxaa lagu sameeyey? War maadaa hayaba, war maadaa hayaba. Mandheera saake waxa ka socda ma malayn kartid. Xerada lagu hayo, bal magacyadooda aan kuu tiriyo. Taliyaha degmada Beled Xaawo, saaxiibkay taliyaha ciidanka Gorgor ayaa ila wadaagay arrintaani. Muxuu ahaa magaciisii? Bar ila dhegayso. Xero ku taala Mandheera oo ay degan yihiin ciidamada Kenya ayaa gacmaha looga xiray, sida warka nagu soo gaaraya. Maxamuud Sayid Aadan, Cabdirashiid Janan iyo Cumar Xaashi, saddexdaas nin waxaa lagu xiray hadda saldhig ku yaalla Mandheera. Saacadaha soo socdana waxaa loo qaadi doonaa magaalada Nairobi hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa ku fashilmay qorshihii Kenya ama ee damacsanayd ayaa fashilmay. Yaa waay ninkii afraadoo la jooga kasoo baxsaday? Maxaa nimankan lagu xiray? Maxay nimankan qoomeysteen? Videoga share gareeya. Saaka waa news, saaka waa news. Dadku Axmedoobaa saas yiri, Axmedoobaa shir jaraa'id qabtay. Guddoomiyaha marran sugilaa lef, because arrintan ayaa waxay maraysay meel dhow. Ninkan hadda ciidamada dowladda isku soo dhiibay ayaa wuxuu ku sugnaa meesha meel u jirta 10 kilomitir BB1 oo saraakiisha ciidanku ay joogaan, oo taliyaha ciidanka Gorgor uu joogo, oo halkaas lagu sugayey. Uu isaga la soo xiriiray, uu yiri: "Nimanyan waa soo socdaa, waana soo cararay, dhowr tignikaan wataa." Marka waxaan rabaa muuqaalka inaan inla wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkii tignikadu la yimid waa kaasi. Muuqaalkii tignikadu la soo cararay waa kuwaasi, waa ujeediin. Waana nin mas-uul sare oo si fiican loo wada yaqaano yuu yahay. Dadku waxay moodayaan askari ciidan iyo taliyo ciidan iyo moodayaan. Dadku haddaan maanta u sheego way farxayaan. Soomaalina inay israacdo qof walba waa daroogi, waa dareemi doonaa. Marka waa lagu kala cararay Kismaayo, waa lagu kala cararay. Axmedoobe iyo Kenyaati ayaa isku hari doona hadduu Ilah yidhahdo. Shacabka reer Kismaayo iyo ciidankooda dowladday ku soo biireen, dowladdaynay taageersan yihiin. Haddaad maqli jirtay shalay ciidana baxsaday, haddaad maqli jirtay taliya ciidana baxsaday, haddaad maqli jirtay, maanta nin la yaqaano oo guddoomiyaha sheegayo. Guddoomiyaha been ma sheego, guddoomiyaha been ma sheego. Ninkaas waa farxi doonta, ninkaas waa ku farxi doonta. Ee videoga kunaa la gaarsiiyo, videoga kunaan ka rabaa anigu 1000. Adeer, ninkan waxaan kusoo gatay 1000, kunaan kusoo gatay ninkan. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambareelka furo, like-na saar. Waxaan kula wadaagi doonaa isagoo taliyaha ciidanka Gorgor la jooga.
Waxaan qadka taleefonka uu iga go'ay markay ciidanku soo galeen, uu taliyuhu yidhi: "Guddoomiye, nimanka waa soo galeen, waana u jeednaa, waana mahadsanta, anaa kula soo socodsiin doono, muuqaaladana kula wadaagi doono hadduu ilah yidhahdo." Dadku waxay dhihi doonaan: "Guddoomiyaha ayuu wadaa? Ma madaxweyne Axmed Islaam wiilkiisii maan wadaa? Ma taliyihii madaxtooyada Kismaayo maan wadaa? Ma taliyihii ciidanka Gorgor?" Weli ninkaas taliyo waaye. Mas-uulkaan aan iniin wado, mas-uulkaan aan iniin wado, dadku way yaabi doonaan. Markaasay dhihi doonaan: "Wallahi Kismaayo ma lagu harin." Wuxuu sheegay taliyahan soo baxsaday, sirta aan la wadaagi doono hadduu ilah yidhahdo. Videoga hala share garay. Axmedoobe maaha, Axmedoobe maaha. Axmedoobe xoogaa lagu hayaa, ma baxsan karo. Axmedoobe waxaa la ii sheegay oo aan dad dhow la xiriiray Kismaayo inuu jecel yahay inuu baxsado, dowladda usoo cararo, laakiin ma baxsan karo. Axmedoobe intaas maalmood idaacadaha ma hortegin. Waxaa lagu qasbay saakin inuu idaacadaha hortago. Maxaa yeele waxaa la yidhi: "Anaguna madaafiican garaacnay, ciidankii aa noo dirtay waa ku jabnay, dagaalkii Mandheer waana lakaga adkaaday, ciidamadii dowladda Mandheer gacanta ku galeen, adigana waa aamusantaa liyi. Ma soconayso, ma soconayso." Waxay yidhi suga, taliyahan qoraal u dirayaa. Taliyahan qoraal u diray, bal wixii saa nala wadaagi doona. Maxaa dhacay marka? Ninkaan soo baxsaday waa mas-uul sare oo xilkaay. Waa dadku way yaabi doonaan, dadku way yaabi doonaan. Waa wasiir, waa wasiir. Weligaa haddaad maqli jirtay waxaa baxsaday ciidan, waxaa baxsaday saraakiil, waxaa baxsaday nimankii ciidanka hogaaminayay Beled Xaawo, haddaa maqshaday wasiiraa bilowmay, shaqada waa socota. Wasiir videoga ma la share garaynaya adeer? Videoga ma soo daynayo, waa diiday, ma soo daynaya. See u soo daynaya? Videoga share garay adeer, lacagaa nooga baxday 24-ka saac. Taliyahan waxaan ku wacnaa telefon, lacagaan ku wacnaa oo lacagteena telefonkeena ku wacnaa. Markaas adigana waxaa artaa war news gurigaaga adoo baasta iska walaaqay inaa hesho. Taliyaha weli wuxuu leeyahay: "Guddoomiye, busy aan ahay oo kusoo wacayaa." Marka ciidanku waa kuwaas. Weligaa maarata, weligaa ciidan noocaasoo Jubbaland ka soo baxsaday weligaa ma ujeedaa? Waa barta ay iska soo galaan Beled Xaawo iyo Mandheero ayaa lagu soo dhowey ninkaas. Ciidamo badan ayuu la soo gooyey, waana wasiir wey, wasiir wey. Guddoomiyaha dadku waxay dhihi doonaan: "Guddoomiye, saa u joogta beentaas ma wasiiraa noo keentay?" Dhihi doonaan dadku. Dadku caawa ma seexan doonaan, farxaddeeda ma la dareemi karo maanta. Adeer, haddaad idaacadaha la hadli lahayd oo Kenya kugu qasbi lahayd, dadkaagi waa wada carareen. Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan gacmaha laga xidhay hadda. Wallahi wa billahi inaan been sheego, wallahi been ma sheego. Waxaa loo qaaday Nairobi, aa loo qaadi rabaa saacadaha soo socda. Ninkaan markuu soo baxsaday ayaa Kenyaatigu waxay dhaheen: "Miynay aaminana tugtug dhashaa tiinati, dalkiina iyo dadkiina u baxsanaysin, anaa naqaaninaysin miya, anaana ceebeynaysin miya?" Saddexdood waa la qabtaa liyi. Saddexdoodii wuxuu ii sheegay taliyaha ciidanka ee Gorgor meeshaa jooga, wuxuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan, Cabdirashiid Janan iyo Cumar Xaashi nin la leeyahay, saddexdaas guddoomiye waxaa naloo sheegay inay ku xidhan yihiin hadda saldhig Mandheera kore oo ciidamadu Kenya ay joogaan, oo halkaas qorshihii nala ku soo weerin lahay uu ka socday. Kabacdiina waa fahantaa umalaynaya. Marka wallahi been maynii sheegayo, been maynii sheegayo. Xaaladdu way fiican tahay, xaaladdu way fiican tahay. Wasiirka 1000 adeer, 1000 gaarsiiya. Waa diiday, maynii sheegaya. Raadsada hadda idaacadaha ka raadiya, meelahaas iga dhamaado waraa. Anigu fiideogan kunaan ka rabaa hadduu ilah yidha. Shaqaan qabanay. Axmedoobe markuu leefka soo galay, wallahi waa daawanayey. Maantana markii dadku ay leefaf ku jireen waa dareemayey. Waxaasoo dhan anigu qorshe kalaan watay oo ciidamada halkaas la xiriiray, xaaladda Beled Xaawaan ku jiray. Qorshaha ninkaanaan socday oo xalay la ii sheegay.
Oo ninkaan xalay sirta baxshu yiri, niyahow, waxay Kenyaatigu nagu qasbayaanuu yiri, wasiirka mar dhowna idaacadaha la horkeeni doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxay nagu qasbayaanuu yiri dagaal xooga inayna geliyaan oo ay leeyihiin raaca ciidanka oo ininka ku dhinta. Waana Beled Xaawiye in dagaaladaasi meelahaas dadka laga saaro, annakuna madaafiicdan ku garaacnaa deegaanadaasi. Wuxuu yiri waxaa ii cuntami weysay wasiirka oo markii horena meesha loogu geeyey inuu ciidanka iyo niyadda u dhiso. Wasiirka muxuu yahay mataqaana adiga? Shaqada socota waay wasiirkeeda, shaqada socota nin lahaa waay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Adeer, tan waa israacday, tanu galbatay tu kale mooye, tanu galbatay tu kale mooye, tu kale mooye, tanu galbatay. Adeer, tan waa israaceen, ciidankeedii dadkeedu waa israaceen. Adeer, dalkan waxa uu haraya nin walba oo dowladnimadiisii raba waa soo goynaya. Anigu hadda nabadii nolol isku gooyo, halkaasaan u gooyo, halkaasaan isku dhiibi, waa isa dhiibi. Maxaa yeele dowladnima ujeeda, nadaamaan u baahanahay. Adeer, dowladda nin walba oo dowladda ka soo horjeeda oo mucaarada eryadu isticmaala ma taqaanaa? Ya dowladdaani Al-Shabaab lama dagaalamayso, anay la dagaalamaysaa. Dowladdaani waxay tiri lacagaan ku siinayaa, haddii kale xilkan ka tag. Wax kale uu sheego uu dadka u sheego waa waay. Erayga ugu fiican Madoobe iyo Deni iyo Sheekh Shaakir iyo ka baxsada ma taqaanin. Mar walba suu qofku hadlay ma qariyo. Wuxuu yidhaha dowladdan waxay rabtaa central dhexe oo dalka laga maamulo. Waana sax, waa midda saxda ah ee dalkan in central uu yeesho oo laga maamulo oo dowladda loo qof walba waa isticmaala. Waa kaa maqashin karaa Axmedoobe maantuu sheego wallahi. Dowladdan waxay rabtaa uu yidhi inay maamul goboleedyada baabi'iso, central dalka laga maamulo ay yeelato. Maxaa yeelay qofka quluubtiisa dadka xataa dadka daawanaya waa loo sharaxa. War waa rune, haddii dowladdan ay central dalkan laga maamulo ay yeelato waaba fiicantee, oo dalkeen iyo hal meel laga maamulo, hal madax aan yeelano waa run, oo inteenaan kalena aan dowladdeena la shaqeyno. Qof walba waa isweydiinaya. Marka way ka soo baxsanaa, way ka soo baxsataa, saaka waa ka soo baxsata. Wuxuu yidhi dowladdan central ay rabtaa ay ka maamusho oo iyaka waxay rabaan awoodda inay hal meel isku geen. Waa run, sharafteen iyo magaceena ku jira. Wuxuu rabaa inuu madaxweyne Farmaajo la sheegto la aado, waxna ma yaqaan, waxna ma qori yaqaan. Bal warkayga dhegeyso. Waa kuwii badda gatay camal oo yiri warqadan saxiix, warqadan saxiix li gaashiiro waa saxiix, maba ogeyn ba waxa ku qornaa. See haddii see dalka u maamulayso marka haddii aad waxba aqoon, waxba akhri aqoon, see anaa madax noogu eh? Videoga share garay adeer, videogan ma kacayo, videogan ma kacayo. Waa good news wallahi. Waa jabeen, waa jabeen. Cid bini aadan la weydiinayo aan guddoomiye ahayn ma jirto maanta. Haddaad maqli jirtaan ku dhaa, waaba kuu sheeg warkeyga, war ku kala sheegaday. Beledxa waxaa u soo baxsaday ciidan oo soo gooy oo maalin walba saddex wiil oo kasoo tallaaba meel hebel oo la sheegaya, ani ma kala aqaane meelay kasoo baxsadeen la yidhi ciidanka ka tageen, meel halkaasi kasoo tallaabeen. Waa dhalinyaro, waa ciidan dalkoodii dadkooda isku soo dhiibeen. Maalinta dambe ciidan sargaal wata, maalinta dambe taliyihii ciidanka hogaaminayay, markii dambe ninkii laga kaxeeyey Dhobley oo ciidanka hogaaminayay oo xagga markuu tegay wixii oo arkay soo dhiib aa maqli jirt. Wasiiraa baxsaday, wasiir Puntland, Jubbaland waa isdhiibay. Hadda wuxuu ku jiraa BB1. Saacadaha soo socda waa maqli doontiin, wuuna hadli doona hadduu Ilah yidhahdo. Isagaana wuxuu soo arkay iyo waxa meesha ka jirana sheegi doona. Anigu afayeen umihi isaga, laakiin waxaan kuu sheegaya inuu ka soo baxsaday saddexdii nin oo kalena la xiray oo saacadaha soo socda Nairobi loo qaaday. Videoga share garee. Marka good newskaasaan ku keenay. Maxaa keenay in Cabdirashiid Janan la jeebeeyo iyo Maxamuud Sayid Aadan? Maxaa keenay? Wasiirka baxsadaa keenay. Wasiirka baxsada markay arkeen Kenyaatiga waagaa u beryay qorshe marka Nairobi lagu qaadayo oo halkaas nimankan lagu soo cadaadinayo oo xaniyaha laga soo garaacayo, kabacdaa lagugu soo celinayo. Markii lasoo cabaadiyo oo lasoo tuso qadiidda horta Kenya ay Soomaaliya ka damacsan tahay oo lagu soo aqriya, lagu soo celaa hadduu Ilahay. Weli ma dhoofin, laakiin weli ma dhoofin. Wararku waxay sheegayaan saacadaha soo socda. Raalli hadaya wax yar ya, waxaas waa qoraalada oo Beled Xaawo. Ani Beled Xaawo haddaan arko qoraalada waan u jawaabaya hadduu Ilah yidhahdo. Qof walba wuxuu leeyahay guddoomiye isoo wac, anaa ku soo wacaya. Marka videoga share gareeya. Wasiiraa baxsaday, waa baxsaday, yaa haraya marka? Haddaad maqli jirtay ciidanaa baxsaday, sargaalaa baxsaday, ciidankii Dhobley laga baxsaday, maanta wasiiraa baxsaday. Nimanka waa ku daayeen, waa ku daayeen. Wasiir magac weyn leh, shaqadii ugu fiicnaanahayay Mar hadduu baxsado waa in la dhawaaqaya magaciisa. Marka magaciisa in la dhawaaqaya, dadku way dadaalayaan. Video waa share garinaysa, waa ujeedaa.